Laba mucaaradaa ku shirsan, siyaasiyiinta mucaaradku hadda meeshan ku shirsan laba waaye: kuwa mucaaradnimada ay asal ka tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu xilka la wareegay ilaa ay hadda bannaankaa taagan oo dowladda saxaya, iyo siyaasiyiin 3 sano Madaxweyne Xasan Sheekh usoo dhammaatay wax la dhuuqdhuuqaayo, dhulalka lagu eedeynaayo iyo muqadaraasyada dowladda federaalka lagu sheegay la cuni jirayaa joogaan. Waa dhici kartaa nimankan ummadda qaran iyo dhuuqdhuuq waxaa leedahay waddankan inay ka shaqeynaya ilamaha. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweynuhu waxaad shalay diidi jirta amaanta meeshaa lagu diido hayaa dhag u yeelaan leeyahay. Siyaasaddii Soomaaliya runtii waxna waa isbedeleen, waxna isma bedelin. Teramkii hore ama siyaasadii hore aan hore usoo arki jirnay, nimanka khawaariijta cadowga ayaa magaalooyinka dalka kala go'doomi jiray. Hadda magaalooyinka waa isku furan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka hadda meeshan korkeyga ku shirsan tuulo allaala tuuladii rabaan hadda way tagi karaan. Ana dowladda ma taageersan, laakiin ummadda wax loo tawinayo waxaa la rabaa wax saxa in loo sheegay. Midda labaad, meeshaan laba mucaaradaa ku shirsan, siyaasiyiinta mucaaradku hadda meeshaan ku shirsan laba waaye: kuwa mucaaradnimada ay asal ka tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu xilka la wareegay ilaa ay hadda bannaankaa taagan oo dowladda saxaya, iyo siyaasiyiin 3 sano Madaxweyne Xasan Sheekh usoo dhammaatay wax la dhuuqdhuuqaayo, dhulalka lagu eedeynaayo iyo muqadaraasyada dowladda federaalka lagu sheegay la cuni jirayaa joogaan. Marka ummadda Soomaaliya kuwaas inay jaha wareeriyaan ma aha. Walaalow, shalay inaad sheegtay ahayd waxyaabaha maanta aad Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya, aad mucaaradnimo sheeganaysa, adaa kula jiro. Filaa maanta warmurtiyeeda kasoo baxa, warmurtiyeedka xog ogaalnimadeeda anigoo kaashanaya qodobada kasoo bixi doona waa iska caddahay. Kow, in dagaalka khawaariijta runtii la dhiirigeliyo, horin loo sii wado. Laba, in maxaan ku yidhahda dowlad goboleedyada maqan la keeno, Puntland iyo Jubbaland oo maqan. Nimankan shir lama fadhiisanayan madaxda dowladda federaalka, taasaan ogay aniga. Saddex, qodobka saddexaad waxaa waaye in beesha caalamka ee ama wadamada taageera Soomaaliya in looga sii baaqay inay dadaalada ay Soomaaliya ku garab istaagaan ay sii wadaan. Qodobadaasaan isleeyahay aniga. Waddankan waa la yaqaanaa, nalalkan haddii la damiyo waddooyinka qurxan ay burburaan, wax dadku waa sinaanayaan. Dadkii waxay dowlad ku yihiin nabadgelyada haystaan, ciidamadan la isku darsaday, maxaan ku yidhahday, baarla hool inta la gala sanduuq la dhigo laisku codeeyo. Soomaaliya wax sunno siyaasi u hol arki jiraa jirto. Madaxweynaha labaa u furan: inuu Soomaalida u yeero yidhahdo talada waatan, ama inuu yidhahdo go'aanaa gaaray, cirka soo dumiye. Cirka soo dumiye hadduu yidhahdo, Soomaaliya waa loo taliyaa, jabsabanay weli ku jirtaa, waa laiskugu yeeraa, waana ajendahan waa loo sheegaa, saan isaanaad kuheshiinaysiinaa leh. Madaxweynaha naftiisa isku daya hadday kuu maray isku day waaye. Ee madaxweynaha maaha madaxweyne saas oo madax adag, waa oday laba jeer la soo doortay oo madaxweynaha jamhuuriyadda noqday, dalkan weligiis kama bixin, waaye arag waaye. Marka waxaan isleeyahay talada dhexda u dhigi doona ee Madaxweyne Xasan Sheekh microphone in lala soo istaago, buuq lagu furo, kursi looga soo bixiyo, banaanka loo soo saaro waa dhici kartaa. Nimankan badbaado qaran iyo dhuqdhuq waxaa leedahay waddankan inay ka shaqeynaya ilamaha. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweynuhu waxaad shalay diidi jirta amaanta meeshaa lagu diido hayaa dhag u yeelaan leeyahay.